Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inuu mar kale ka dhex shaqaynayo xukunka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, lana sheegay inuu saraakiisha sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex milmeen ciidamadii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee sida gaarka amarka uga qaadan jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xogaga hadda talada haya ee hay-adda nabad sugidda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa shaki weyn ka qaba baa la yidhi dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay weli ay ka dhex shaqaynayso isku dirka iyo kala geynta iyo qalalasegelinta dowladnimada Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay muuqaalo sheegeen xogaga sida dadban u taageeray dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil sarsare oo la mowqifa oo si weyn uga soo horjeeda guud ahaanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay hayaan muuqaalo goosgoosa oo laga soo diyaariyey dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Muuqaaladan ay dhowaan sii dayn doonaan, warbaahintana ay la wadaagi doonaan, ayaa si weyn uga xanaajiya bulshad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo rajo weyn ka qabtay dowladnimada iyo wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la tuhunsan yahay inuu madaxtooyada ku rakibay kaamerooyinka qarsoon ee sida aragga fog wax u duuba, iyadoo dhowaan ay sheegeen xogagaasi inay baahin doonaan muuqaalo argagax gelin doona cid kasta oo daawata ama rajo xumo weyn ku beeri doonta bulshada Soomaaliyeed ee sida weyn u taageersan dowladnimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo taliyaha NISA ee hadda waa Mahad Salaada ayay xurguf aad u ballaaran soo dhex martay, iyadoo dhowaan ay hadallo qaraqdhaar hawada isu mariyeen. Hase yeeshee xogagan ayaa la sheegay inay si weyn isu baadiyo goobayaan. Mahad Salaad ayaa doonaya Fahad Yaasiin inuu sharciga la tiigsado, waanuu Fahad Yaasiin eedeymo aad u ballaaran dusha uga saaray Mahad Salaad, uuna ku eedeeyay xogaga argagixisada ee dagaalada xooggan ay kula jirta dowladda Soomaaliya ee dagaalada xooggan ee ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya. Madax sarsare oo ka tirsan xogaga khawaarijtana ay dowladdu gebi ahaanba khaarijisay, dagaaladuna ay ku sii fidayaan deegaanada miyiga ee aadka u fofog. Uu ku eedeeyay inuu Mahad Salaad gruubkaasi ka mid yahay ama saraakiisha ugu sarsaraysa uu yahay. Hase yeeshee Mahad Salaad oo arrintaasi gebi ahaanba iska bariyeelaya ayaa tusaale ka soo qaatay dagaalada xooggan ay ku qaadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, weerarada qorshaysan ay fuliyeen ay ku khaarijiyeen madax sarsare oo ka tirsan argagixisada iyo dagaalada uu hormuudka ka yahay. Waa sida uu sheegaya Mahad Salaad inay caddayn u tahay inuuna marnana ka mid noqon doonin kana mid ahayn xogaga argagixisada ee dowladda Soomaaliya dagaalada xooggani kula jirto. Si kastay ahaataba, xogagan ku dagaalamaya Villa Soomaaliya waa dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaanka u waayay iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud ayaad hadda moodaa inay kusoo urursatay dhanka miidiyaha in si weyn loogu hardamo, iyadoo xogagii hore talada ahayn jiray miidiyaha ay taageero aad u ballaaran ku leeyihiin ama activitiyaal aad u waaweyn ay ku maalgeliyaan miidiyaha. Ayaa la sheegay inay shaacin doonaan muuqaalo dad badan argagax ku ridi doona ama ay taageeradooda kala laaban doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadday soo shaacbahda muuqaalada ay sheegeen inay hayaan xogaga taageerada ballaaran u haya. Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyi hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ayaa laga yaabaa mar kale inay isku dhacyo waaweyn qarxaan oo u dhexeeya hay-addii hore NISA hoggaankeeda iyo tan hadda uu Mahad Salaad hoggaanka u hayo, iyadoo laga baqayo amniga dalka inuu khalkhal weyn soo wajaho, iyadoo dalka sida la wada ogsoon yahayba uu hadda u jahaystay dhanka xornimo doonka ama guud ahaanba inay argagixisada dadweynaha Soomaaliya laga sifeeyo. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladdu ay dagaal xooggan wada aynana doonayso guud ahaan qulubta dadka Soomaaliyeed inay kasbato, dadweynaha Soomaaliyana uu noqdo dal nabada oo gebi ahaanba ka caagan xogaga argagixisada. Sidoo kale qodobada kale eed barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa gargaar raashin oo WFP u fasaxday gobolka Tigrayga si loo dhaqangeliyo Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee gebi ahaanba lagu soo afmaraya colaada ka taagan gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay 30 gaari oo gargaar raashin wada sida ay gaadheen magaalada Mekele, arrintaana ay ka mid tahay ama ay la xidhiidho wadahadalada u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa la sheegay dhankooda inayna wax tallaabo ah qaadin oo gebi ahaanba qusaysa wadahadaladii, ayadoo xogaga TPLF loo soo jeediyey inay hubka aadka u culus ka qaadaan dhalinyarada aadka u tirada badan ee ku biirtay dagaalyahanada TPLF, si gebi ahaanba gobolka Tigrayga u noqdo goob dagaalka ka caagan, ciidamada federaalkuna ay si rasmi ah ula wareegaan kaabayaasha dhaqaalaha eraboodka iyo xafiisyadii dowladda federaalka ay kulahayd magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Hase yeeshee, xogaga TPLF ayaa sheegaya weli weeraro culus inay ku socdaan oo ka imanaya dhanka Eritrea, ciidamadooduna ay si weyn iskaga difaacayaan dagaalyahanada Eritreyaanka ee sida weyn usoo galay gobolkaasi, ayadoo bariga iyo waqooyiga iyo koonfurta Tigray guud ahaan la sheegay inay ka soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya maleeshiyaad aad u tiro badan oo ay soo carabiyeen ciidamada militariga ee dalka Eritrea oo doonaya colaada gobolka Tigrayga inay sii socoto, xogaga TPLF-na guud ahaanba laga saara gobolka Tigrayga. Ayaa la sheegay xogaga TPLF inay weli arrintaasi madmadow ka muujinayaan, dowladda Itoobiyana ayna damaanad qaad ka haysanin ay ciidamada Eritrea kaga hortagaysa inay waxyeelayso saraakiisha ugu sarsaraysa ee Tigrayga ama dagaalka hogaaminaya jiidaha hore ee furimaha ku sugan. Sidoo kale, gobolka Oromiya ayaa waxaa ka soconaya dagaalada culus oo u dhexeeya dagaalyahanada OLF iyo militariga dalka Itoobiya oo ku dagaalamaya deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromada. Dowladda Itoobiya ayaa la daalaadhacaysa weerarada culus ee kaga imanaya dagaalyahanada OLF oo taageero aada u ballaaran ka haysta dhalinyarada aadka u tirada badan ee Qeera loo yaqaana iyo guud ahaan bulshada deegaanka Oromada oo si weyn ula dhacsan howlgallada ay fulinaysa jamhadan oo weeraro culus ku haysta fadhiisimada ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka deegaanka Oromada. Gobolka Oromiya ayaa lagu sheegay inay dagaalada ka soconaya kumanaan kun oo rayida waxyeeleeyeen, colaaduna ay marba marka ka dambaysa ay ku sii fidaysa deegaano horleh, kumanaan kun oo rayidana ay barakaceen. Waa sida ay sheegeen xogaga mucaaradka ee deegaanka Oromada oo ku eedeeyay dowladda Itoobiya inayna dhag jalaq u siinin, dhanka naxariistana ka fiirinin bulshada rayidka ee sida weyn ugu dhex dagaalamayaan ciidamada federaalka iyo xogaga xoreynta shacabka Oromiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.